Nabaddu innakay naga go'antahay, laakiin waxaanu meesha u tegaynaa annagoo aan dhuumanayn, annagoo taladiinna ku tegayna, annaka oo ducadiinna ku tegayna, annagoo codkiinna geynayna. Waxaynu kaloo bilownay maxaabiis sii dayn. Anigoo matalaya guddidii nabadaynta, guddidan si aad ula socotaan waxaa lagu magacaabay xeer madaxweyne. Hadda muddo 45 casho ah bay jirtay. Waxaa loo magacaabay inay wadaxaajood nabad ku idlaada ay la gasho guddi kale oo dhiggeeda ah, maamulkaas la yidhaahdo Somaliland uu magacaabay muddo sanad hadda laga joogo. In maanta innaka oo awooddaas Ilaahayna siiyey aynu ugu mahadnaqayno Ilaahay, inaynu nidhaahno waxa ina ka dhimani waa nabad weeye, nabaddiina aynu doonanno, oo aanu ahayn nabad caalwaa, oo aan ahayn nolol qoorqabad, oo ay tahay nabad dad isku kalsoon oo dalkooda maamusha oo doonaya horumar iyo wanaag inay kula noolaadaan Soomaali kaleto, inay nabadgelyada raadiyaan. Nabadda tan maanta la sameeyey guddida, sidaan hore idinku sheegay, qoladan galbeedkeena ka xigta horay u magacowday. Dalabaad baana ka yimi dhowr jeer ay noo keeneen guddi Soomaalida, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo saddex joor yimi Laascaanood, intaba fariimo ka keenay maamulkaasi inuu diyaar u yahay inay wadahadal nabadeed nala galaan. Qoladan beesha caalamka iyo dowladda federaalkuna arrinta raalli bay ka ahayd in xun wada hadal ay bilaabmaan. Xilliga kan markaa ay ku soo beegantay waa xilli aynu inaku tashan karro, nabadda raadsan karro. Waxa aan xusuusin leh, nabadda processkeedu waxay martaa dhowr marxaladood bay martaa. Xabad joojinta ugu horeysa. Xabad joojinta innakaa ku dhawaaqnay maalintii guusha Ilaahayna siiyey, oo ciidankeennu intuu qaatay amarkii maamulka iyo kii isimadaba uu sallinta isku taagay oo uu diiday inuu u sii gudbo meelaha ay dadka shacabka degan yihiin ee dadka Somaliland, oo ay diideen inay ka sameeyaan xasuuqii halka Laascaanood loo geystay mid ka mida inuu ka dhaco xaggooda. Marka xabad joojinta inakaa bilownay. Waxaynu kaloo bilownay maxaabiis sii daynta, 25 maxbuus oo ay ka buuxaan raggii dembiyada galay qaarkood ayaa si shuruud la'aana lagu sii daayey, iyadoo aan cidina wax soo weydiisan. Labadaa tallaababa horta innakaa ku bilownay. Waa jirtay in dad walaalaheen oo reer Puntland ah la sii daayey, waana ku faraxsannahay. Laakiin gobolladan la yidhahdo waqooyi bari wixii maxaabiis ka xidhnaa cid laga soo daayey ma jirto, saad la socotaan. Wanaagga innakaa ku horraynay, welina ku horrayn doona. Nabadda waa shayga qura ee maanta loo baahan yahay, waa shay xaggeena looga baahan yahay, xaggoodana looga baahan yahay, waa shay diinteenna ku qotoma. Sidaas baa maaragtay aynu u tegaynaa meeshaas. Waxaan kaleeto idiin sheegayaa oo hubaala, annaku dad intay dhuuntaan maaragtay dad shir meel qarsoodiga ku gelaya ma nihin. Dowlad baana soo magacowday, baarlamankoodii baanu hor fadhinaa, la tashiyagu weyn baanu la samaynay shacabka qaybihiisa kala duwan, isimadu ugu horeeyaan, ganacsatada, aqoon-yahanada, dumarka, dhallinyarada. Gobollada qaarkood Buuhoodlaan hadda ku soconnaa inaanu tagno berito haddii Ilaahay noo suurtogeliyo. Waxaanu intaa maalaynaa maskaxdiinna iyo taladiinna, wixii aad nagu biirin karaysaan baanu diyaar u nahay. Waxaanu meesha la tegaynaana waa taladiinna. Ilaa hadda dadka aanu la kulannay iyo kooxaha aanu la kulannay kala jaadka ah, ma aanaan arag cid diidan nabad, ma aanaan arag. Waxaa jirta guddida markaa aan u gudbayaa waxqabadkeeda 45-ka casho. Sida aan horeydii ku sheegay, waraysi badan, xog badan baanu urursannay, welina waa socotaa. Maantana marti baanu idinka nahay xogtaas wixii aad nagu biirinaysaan, oo taas waa wax socda weeye. Xafiis waa furannay magaalada oo guddidu leedahay oo hawsheeda lagu fulin doono.
Hay-ado badan oo caalami ah oo danaynaya danaha maarata gobolkana waanu la kulannay, oo ajnabi ah oo wax badan nagu biiriyey. Waxaa jira inaanu la kulannay safaarado iyakuna ay arrimahaasi ay aada u xiisaynaya, safaaradda Ingiriisku ka mid tahay. Waxaanu la kulannay madaxda dowladda federaalka oo runtii aada u soo dhoweeyey maamulkan maarata ee guddida tan la magacaabay iyo tallaabadan uu maamulku qaaday. Arrimahaas oo dhan marka laisku soo xooriyo, annaku ilaa hadda xidhiidh toos ah lamaanaan yeelan guddidii Somaliland ay magacowday, laakiin waanu ka warhaynaa. Fariimaha nooga imanaya waa fariimo dhiirigelin leh oo badanaa soo maraya guddida nabadda isimada ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Odayaashaas wararkay noo keenayaan waxa weeyaan in ay diyaar u yihiin wada hadal nabadeed oo loo wada hadlo laba maamul loo wada hadlo. Arrintaas muftaax bay noo furtay. Odayaashaasna waa ku mahadsan yihiin inay maaratay iyagoo saddex joorna meeshan yimi, xaggaana dhowr soo tegey, inay shaqada intaa leeg qabtaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, Soomaalinimada muujinayaan. Annaku sidaan hore u sheegay, wadahadalka aanu gelayno waa mid ku salaysan in laba maamulna wada hadlaan, lays ixtiraamo, laysqadariyo, qof kastana loo ogolaado inuu ka tashado aayihiisa si mudan dadnimo leh. Muxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa? Dad rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Nin kaloo isaguna gabyay wuxuu yidhi, idinkaan sinaanteeda oggolaan, sarrayntiisana ma oggolaado. Annaku duulnimaad ma nihin. Dhulka lagu dagaalamay ee dadka lagu laayay waa dhulkeennii, maaha dhulkooda. Maxaabiista la kala qabsaday dhulkooda lagama soo qabsan ee halkana lagu qabsay, iyagoo dagaalamaya, wax ridaya, wax laynaya baa lagu. Annagaa ka joognay inaanu gallo dhulalkoodii. Nabaddu innakay naga go'ontaa, laakiin waxaanu meesha u tegaynaa annagoo aan dhuumanayn, annagoo taladiinna ku tegayna, annaka oo ducadiinna ku tegayna, annagoo codkiinna geynayna, inaannu la xisaabtanno guddidaas, weydiinno waxa ay ra'yigoodu yahay. Markaannu kaayaga u sheegno, wixii markaa ka dambeeya, haddii wax laysla afgarto oo isafgarasho meesha ka soo baxdo, is-afgaradkaasi ma noqonayo kii finalka ahaa, ma noqonayo. Annagu waxaanu nahay guddi la diray inaan wax soo bislayno, wax soo karkarino. Insha Allahna Ilaahayna waa nagu guulaynayaa. Waxaan kaloo taariikh ahaan idiin sheegayaa, run ahaantii wax badan baa adduunka waxaa ka dhacay dagaallo ahli ah oo civil wars ah maarata baa ka dhacay. Kuwo dhammaadeen oo guul ku dhammaadeenna waa jiraan, kuwo fashil ku dhammaadeenna waa jiraan. Guushu waxay ku xidhan tahay uun dadka talada haya ee labada dhinac inay gartaan danta guud ee dadka ay matalaan. Intaasaa aasaasa, waayo iyaka badanaa carruurina ka dhiban mayso, xoolana ka lumi maayaan. Inay u naxaan uunbaa laga rabaa dadkan ay xukumaan, aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka taliyaan oo yidhahdo, maxaa inoo dana? Gobolkan lagu kala guuri maayo, ninna guuri maayo. Waa in laga hadlaa sidii loogu wada noolaan lahaa. Sidaa daraaddeed annaku kolle qorshahan meeshaa la tegayno waxa weeyaan maaha xabad joojin oo keliya. Waxaan rabnaa in laga taliyo sidee baa loo wada noolaan karaa, iyadoo la is ixtiraamayo, iyadoo la isqadarinayo, iyadoo qofna qof aan xuquuqdiisa ku gudbayn, ku xadgudbayn. Sidii loo formuladii iyo qawaanintii lagu wada noolaan lahaa in la helo weeye. Ninna nin ma khasbi karo, ninna nin waxaanu rabin kuma khasbi karo. Soomaalidu hadda dhowr iyo soddonkaa sannadood burburkaasi ku jirtay, qoloba qolay ku duulaysay, la fahmi waa sidii sharaf loogu wada noolaan lahaa ilaa hadda. Laakiin wakhtigu waa isgurayaa. Maanta cimri baa la joogaa dadka badankiisu. In ummadda loo taliyo oo wanaag loogu taliyo oo nabad loogu taliyo oo horumar loogu taliyo ayaa waajib inaku ah.